Dowladda Maraykanka ayaa heegan buuxda gelisay ciidamadeeda ku sugan 7 dal oo qaaradda Afrika. Tani waa warbixin gaara oo aynu ku eegayno waddamada ay ciidamadu ka joogaan Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku amray ciidamadiisa inay diyaar u noqdaan weeraro suurtagal ah oo lagu qaado kooxaha argagixisada ee uu sheegay inay dileen Masiixiyiin badan oo ku sugan gudaha dalka Nigeria, isagoona ku eedeeyay dowladda dalkaas inaysan ilaalinin shacabkaas. Trump ma uusan xusin xasuuq gaar ah, balse wararka ku saabsan dilka la sheegayo in gudaha dalkaasi Nigeria lagu geystay dad shacab ah ayaa soo jiitay dareenka xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka. Kooxo dabagal ku sameeyey colaadaha dalkaasi Nigeria ayaa sheegay inaanay jirin caddaymo muujinaya in Masiixiyiin lagu dilo tiro ka badanna intaa laga dilo Muslimiinta Nigeria, iyagoo tilmaamay in weerarada argagixisada ay sameeyaan labada dhinacba. Dowladda Nigeria ayaa sidoo kale iska diiday eedeymaha sheegaya in xasuuq loo geysanayo Masiixiyiin, waxaana ay sheegtay inay soo dhoweynayso tallaabo kasta oo lagu xoojinayo falalka argagixisada. Laakiin arrinta uu la yaabka badan waxa ay tahay sida uu madaxweynaha Maraykanka muujiyey suurtagalnimada in Maraykanka uu qaado tallaabo ciidan oo ka dhana Nigeria, oo ah dalka ugu dadka badan iyo midka kuwa ugu saliidda badan qaaradda Afrika. Haddaba BBC House ayaa daabacday warbixintan oo ku eegaysa dalalka Afrika ee ciidamada Maraykanka ay soo farageliyeen, iyaga oo markaasi ku andacoonaya inay xakameeyeen dhibaato sida cudurrada faafa ama la dagaalanka argagixisada. Dalka koowaad waa Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalkii uu Maraykanka ciidamo u diray dhammaadkii 90-meeyadii, markii uu dalka uu ka jiray dagaal sokeeya iyo macluul daran. Maraykanka waxa uu diray ciidamo si ay u taageeraan oo uu markaasi u gaarsiiyaan gargaar iyo in xasiloonida ay qayb ka qaataan. Tani waxa ay keentay dagaalkii Muqdisho ee caanka noqday sannadkii 1993-dii, kaasoo soo jiitay dareenka caalamka ee ku aadan caqabadaha ku xeeran faragelinta ciidan ee colaadaha gudaha. Dhanka kale, Maraykanka waxa uu qaaday duqeymo dhinaca cirka ah oo ka dhan argagixisada, kuwaasoo lagu dilay horjoogayaal iyo xubno sarsare oo ka tirsan kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab iyo ISIS. Bishii Janaayo sannadkii 2024-kii waxaa la sheegay in Maraykanku uu dilay 3 xubnood oo ka tirsan argagixisada Shabaab, iyadoo aanay markaasi waxyeello ka soo gaarin dadka rayidka ayaa lagu yidhi. Howlgalkan ayaa ka dhacay gobollada Shabeellada Hoose, Jubbooyinka iyo qaybo ka mida Hiiraan. Sidoo kale bishii Febraayo sannadkii 2025-ka Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay inuu amray duqayn cirka oo lagu bartilmaameysaday qaar ka mid ah hogaamiyayaasha sarsare ee ISIS oo xilligaas ku sugnaa waqooyiga Soomaaliya. Liberia waxa ay ka mid tahay waddamada uu Maraykanka ciidamo u diray sannadkii 2014-kii ilaa 2015-kii, markii uu cudurka Ebola uu ka dilaacay galbeedka Afrika ee Liberia. Waxa ay ahayd mid ka mid ah dalalkii ugu daran ee uu saameeyey. Dowladda Maraykankuna waxa ay u dirtay ciidamo iyo qalab si ay u caawiso xakamaynta faafitaanka cudurka Ebola. Tani waxa ay ku jirtay dhisidda iyo xarumo caafimaad oo gaarsiinta agabka gargaarka iyo tababarka shaqaalaha caafimaadka. Si kastaba ha ahaatee, sannadihii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyeyba madax bannaanida Maraykanku waxa uu ciidamo u diray dalkan si ay u joojiyaan dagaalkii sokeeye ee dalkaas uu sannado badan markaasi la daaladhacayay. Dalka saddexaad waa Senegaal. 2014-kii ilaa 2015-kii intii lagu guda jiray xanuunka cudurka Ebola oo markaasi qaaraddan Afrika si ba'an farakul ugu hayay, Senegaal waxa ay noqotay xarun muhiim ah oo iskaashi. Dowladda Maraykanka ayaa ciidankeeda u dirtay halkaasi si ay u bixiyaan taageero dhinaca gaadiidka iyo caafimaadka, ayna u fududeeyaan isku xirka dadaallada gobolka. Tallaabadani waxa ay gacan ka geysatay in cudurka uusan si xun u saameyn nidaamka daryeelka caafimaadka ee horey u jilicsanaa iyo Senegaal Oo dalalka deriska laha ay ka socdeen colaado. Dalka Kenya sanadkii 1998-dii, kadib weeraradii argagixiso ee lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee Nairobi, kaas oo ay ku dhinteen 224 qof oo ay ku jiraan 12 Maraykan ah, islamarkaana ay ku dhaawacmeen in ka badan 1000 qof, dowladda Maraykanka ayaa ciidamadeeda u dirtay in ay bixiyaan gargaar degdeg ah, daryeelka dhaawacyada iyo taageero lagu badbaadinayo nolosha dadka. Dalka Tanzaniya sanadkii 1998-dii, weeraradii argagixiso ee ka dhacay Kenya ayaa sidoo kale ka dhacay Daarusalaam oo caasimadda dalkaasi Tanzaniya. Sida uu u dhacay Nairobi, ciidamada Maraykanka ayaa la geeyey halkaas si ay u daryeelaan dhibanayaasha una caawiyaan goobta aysan noqon mid fowda madaxa la gasha, islamarkaana ay u sameeyaan baaritaanno ku saabsan weerarkaas, sida uu Maraykanku sheegay. Liibiya waxa ay ka mid tahay dalalka uu Maraykanka ciidamo u diray. Ciidamada Maraykanka ayaa muddooyin kala duwan joogay Liibiya, iyaga oo ka qayb qaatay dagaalka lagula jiray kooxaha ISIS, islamarkaana taageerayey dadaalada lagu dhisayo dowlad midaysan oo qaran. Sidoo kale waxaa jiray wakhtiyo uu Maraykanka uu si toosa u farageliyey, sida duulaankii militari ee uu qaatay sanadkii 1986-dii iyo ka qayb qaadashadiisii dagaalkii 2011-kii ee soo afjaray xukunkii hogaamiyihii dalkaas maamulayay Mucamar al Khadaafi. Intaas waxaa dheer, laga bilaabo Nofembar 2015-kii ilaa 2019-kii, Maraykanka iyo xulafadiisa waxa ay fuliyeen weeraro cirka ah iyo duqeymo ay geyseen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn gudaha Liibiya intii lagu guda jiray dagaalkii sokeeye ee qarxay kadib ridistiisii xukuumaddii Mucamar al Khadaafi sanadkii 2011-kii. Ugu dambayntii waxaynu soo gaarnay gabagabada warbixinta. Waxaynu ku soo koobaynaa dalka Niger. Joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Jamhuuriyadda Niger waxa ay ka mid tahay dirista xooga gaar ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska si ay u caawiyaan dowladda dalkaas iyo Faransiiska la dagaalanka kooxaha argagixisada ee hoos yimaada howlgalka Jimbaar. Ku sugnaanshiyaha ciidamada Maraykanka ee Niger waxa uu ahaa mid aan si weyn loo ogeyn ilaa weerarkii Tongo 2017-kii, kaas oo ay dagaalyahanno ka tirsan kooxda ICJS ay ku dileen afar askari oo Maraykan ahaa iyo afar kale oo Niger ah, taas oo dhalisay su'aale iyo dood ku saabsan sababta Maraykanka in ka badan 800 oo askari oo u geeyey waddanka Niger. Sanadkii 2024-kii Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu dhammaystiri doono ka bixitaanka ciidamadiisa ee Jamhuuriyadda Niger bartamaha Sebtembar ee sanadkaas, kadib markii afgembi militari uu dalkaasi ka dhacay. Dhammaadkii 7-dii Luulyo, Maraykanka waxa uu dhammaystiray ka bixitaanka dhammaan ciidamadiisii ee ka joogay dalkaasi Niger oo tiradoodu ay gaaraysay 500. Ugu dambayntiina waxa uu gebi ahaanba isaga baxay waddankaas Niger Agoosto 2024-kii.